Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duurnimadan aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah mid ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo ka hadlay xaalada dalka iyo doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ee dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo bilaabay sugidda ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, maxay tahay sababtu? Waraysi ayaad ku maqli doontaan. Dacwad oogayaasha Talyaaniga oo baaraya khilaaf ka taagan safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Roma. Aabe Soomaaliyeed oo xanuun muddo 5 sano ah luyaal u ahaa oo ka codsaday dadka Soomaaliyeed in la caawiyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live, cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, inteenaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Deeqaladan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniino la xidhiidha in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay meelo kamida Soomaaliya ka geystaan falalo iskugu jira afduub iyo weerar qorshaysan intaba. Dowladda UK ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay hanjabaado u jeediyeen dowladaha reer galbeedka iyo hay-adaha u shaqeeya, taas oo keentay in xaaladda cabsi oo dhanka amniga ah laga dareemo Muqdisho. Sidoo kale dowladda UK ayaa waxay sheegtay in khatar weyni ku jirto gacanka Carbeed iyo badweynta Hindiya, lagana cabsi qabo dambiyo ka dhaca biyaha caalamiga ee Soomaaliya, iyadoo oo degniinahaasi ka reebtay saddex gobol oo ku yaala Somaliland oo ah gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa, Awdal, Boorama iyo gobolka Saaxil ee Berbera. Dowladda UK ayaa waxa ay kamid tahay dowladaha taageerada dhaqaale siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale qeyb ka qaadataa dib u dhiska ciidamada dowladda. Dagaal culus ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab, waxaana uu ka dhacay deegaanka Baar oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Baar ee duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbaland, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana dagaalka ku dhaawacmay saddex askari oo ka tirsan Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen kana hortageen weerar kaga yimi Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay gaadhsiiyeen dagaalka ay kula galeen, sida ay hadalka u dhigeen. Warkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya deegaanka Baar ee Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay haatan tahay mid degan, waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa doonaya in dhinacyada iska soo horjeeda ee ku lugta leh colaada Itoobiya ay dhaqangeliyaan wadahadal xabad joojina iyo in adeegyadii muhiimka ahaa dib loogu soo celiyo gobolka Tigreega, sida uu Jimcihii sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii sheegtay in ciidamada Tigreega ay weli ku sugan yihiin gobolka ay dariska yihiin ee Xanfarta, inkastoo afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega uu maalmo ka hor ku dhawaaqay kabixitaankooda. Afhayeenka dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in wararka sheegaya in ciidamada Tigreega ay ka baxeen Xanfarta ay tahay waxa ay ugu yeedheen bogobagando. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qeybka barnaamijkii Xulashada Daljir. Aan dib idinku celiya barnaamijka dhammaystiran iyo Faadimo Dega.
Mahadsani, Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh.
25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, berito waa maalin ay wada ciidi doonaan muslimiinta caalamka. Haddaba sakaatulfidriga cidda la siin doono iyo cidda ay ku waajibtay, Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Caliyare oo ka mid ah culimo awdiinka Puntland ayaan ka wareysanay. Deeqaladan ayuu u waramay.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Sakaatulfidrigu waxa weeye waa wax laga bixinahayo qofka saa'imka ah oo u ah dhaqitaanka dembiga looga dhaqahayo, maxaan ku dhahay, Ilaahayna ku waajibiyey badankiisa, asaga iyo wuxuu mas-uul ka yahay. Taas way sakaatulfidri.
Waa gartay. Waa maxay xukunka sakaatulfitrigu?
Xukunka sakaatulfidrigu waa waajib, wuxuuna waajib ku yahay calaa kulli muslimin, qof kastoo islaana oo caqli leh oo xor ah inuu bixiyo, wuxuuna ka bixinayaa qof kasta uu mas-uul ka yahay.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, sakaatulfitrigu ma waxay ku waajibaysaa dadka fuqarada ah mise kuwa waxhaysta?
Waxay ku waajibaysaa laba shardi qofka haysta: inuu qoraxda Ramadaanna uu qeyb soo joogay, Shawaalna uu qeyb soo joogay. Qodobka labaad ay ku waajibaysa waxaa weeye inuu heli karo maalinta iyo hameenka ciidda wax ka dheeraada isaga iyo ciyaalkiisa iyo naftiisa iyo xaaskiisa waxay ku noolaan lahaayeen. Kaasay ku waajibaysaa.
Maxaa looga baahan yahay in intee leeg inuu bixiyo sakaatulfitriga qofkii?
Qofka waxaa ku waajibaya 2 kiilo iyo bar waa ku waajibaya ama sac. Marka culamada qaybtood waxay ku qiyaaseen afartaaba ka soo buuxda inaad maaragtay aad qof dhexdhexaada uu bixiyo, oo min qaaliba quutil baladi, cuntada magaalada talle midda ugu qaalibsana taa inuu bixiyo ayaa laga rabaa naftiisa iyo wax mas-uulka ka yahay.
Waa gartay. Marka raashinka uu bixinayaahe ma burba, ma bariisba, ma muxuu yahay?
May, waxaa la rabaa cunto fari ah oo maxaan ku dhahayey nadiif ah baa la rabaa. Bur iyo baastiya midna lagu bixin maayo. Waxa lagu bixinayo waa sarreen, haruur, galley, bariis, cuntada noocaasaa lagu bixinaya. Laakiin oodkac iyo subag iyo lagu bixin maayo, saliid macsar iyo waxyaalahaas kaleeto lagu bixin maayo, burka iyo baastada iyo.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, dadka waalan ama aan maskaxdoodu dhammayska tirnayn iyo caruurta ma ku waajibaysaa?
Way ku waajibaysaa. Sida xooluhuba sakada uga goynayaan kuwa yareerkaa iyo kuwa waaweynba sakadu ay uga wada waajibayso, ayaa dadkan saa'imiinta ee soo soomay yay kula saka goynayaan oo qofkaasaa wada bixinaya, kii waalnaa, kii da'da ahaa, kii saqiirka ahaa, kii xaamilada ahaa, dadka aan soomi karin dhammaantood asagaa ka bixinayo. Xooluhu sida iskugu saka gooyaan kaleeto iskugu saka goynayaan oo waa laga wada bixinaya.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, goormo ayaa la bixinayaa sakaatulfitriga? Waana goormo xilliga ugu dambeeya ee la bixinayo sakaatulfitriga? Haddiise la bixiyo ruuxa sakaatulfitriga waqtigeeda kadib hadduu bixiyo, maxay noqonaysaa?
Sakaatulfitrigu wuxuu waajibahayaa markii galabta bisha la arko buu waajibahayaa. Horeyna tacjiil waa loo samayn karaa iyadoo waqtigii la gaarin, maanta oo kaleeto iyo caawa iyo waa laska sii bixin karaa oo tacjiil baa la dhahaa. Waa haddii qofkii bixinayay uu ehel u yahay ilaa waqtiga sakada laga gaarayo waajibayso. Hadduu laakiin waasho ama uu dhinto kaleeto, dee dad kaleeto baa xoolihii la wareegaya. Qofka la siinayo faqiirkaana waa inuusan qani noqon muddadaas, qofkaana waa inuusan faqiirin, xoolihiina waa inaysan suulin. Markii saa la helo horey baa loo sii bixin karaa, laakiin waqtiga wujuubka waxa weeye markii galabta bisha la arko bay waajibaysaa, waxayna ku eg tahay ilaa imaamka uu soo gelahayo salaada oo labada saac oo barqanimo ah.
Waa gartay. Ilmaha uurka ku jira isaga ma ku waajibaysaa sakaatulfitriga?
Mada culummada iyo jamhuurul culuma waxay leedahay mada isaga ku waajibaysa, laakiin aqwaal iska daciifa way jirtaa.
Ilmaha caloosha ku jira saka kama waajibto.
Waa gartay. Haddii dayn laygu leeyahay, ma bixin karaa sakaatulfitri?
Daynku waa wax adiga dimadaada saaran, adiga dimadaada lagu leeyahay weeyaan. Xataa sakaatulfitriga aad rabaa haddaad markaas xoolihii aad ku bixin lahayd aysan kuu dhoweyn, inaad soo deyn qaadatid oo markaas sakaatulfitri iskaga bixisid. Marka deynta iyo sakaatulfitrigu waa laba xugum. Midna waa wax dad bilo aadana kugu leeyahay, waxna waa xaqullaahi weeye, marka waa iska bixinaysaa mar kastaba.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, ugu dambeyn yaa la siinayaa sakaatulfitriga?
Sakaatulfitriga qofku wuxuu siinayaa shan qof waxa aan ahayn dadkii Nebi Maxamed maxaa ku dhahayo ku abtirsaday ama ehelkiisa lama siinayo. Ayaa nebigu wuxuu yihi ina haadihi awsaaqu nnaasi aalu Maxamedin walaa Maxamedin walaa aali Maxamedinna ooma habboona inay maaragtay la siiyo. Dadka aqniyada ah oo maalka qaniga ku noqdayna lama siinahayo, dadka kasabka qaniga ku ahana lama siinahayo, dadka la biilo sida xaasaska oo kaleeto oo hadda ninka nafaqadiisii ku kaaftoontay na lama siinahayo, dadka asigu mas-uulka ka yahayna qayb ahaan lama siin karo. Wixii intaan ahayn oo islaan ah oo faqiir ama miskiin ah oo shuruudii laga helay oo dhan baa la siin karaa.
Hagaag. Siyaasi Cabdicasiis Yuusuf Xaarin oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland kana hadla arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacday dalka iyo sidoo kale khilaafka ka dhex taagan madaxda sare ee Puntland. Waryaheena Maxamed Lakimaan ayuu u waramay.
Waxaanan u arkaa si lama filaana oo aad iyo aad kolley qofkii daacad u socday uu isleeyahay arrintaasi si fiican bay u dhacday. Sababtuna waxa weeye, markii hore waxaa la islaa xildhibaanadan ay isaga mid ahayd doorashadan, horta waxay isaga mid ahayd madaxda Soomaaliya joogtaa, mid diiday iyo mid boobay horta isaga mid bay ahaayeen, cidina kama badbaadin. Marka xildhibaana hadda la boobay waxaa la islahaa maxaa kaa imaanaya? Ilaa iyo hadda waxaa ka yimid, annagu sida aan isleenahay si aragti ahaan, dadkii ugu habboonaa dadkii meesha yimid bay doorteen. Waxaanan isleeyahay maskaxdii dadkii soo keenay oo soo boobay kuma ay shaqayna, tay iyagu lahaayeen bay ku shaqeeyeen. Waana u hambalyeynaynaayo, awal anigu horena waa ugu hambaliyeeyey, haddana waa u hambalyeynaynaa mar hadday aragtidooda iyo daacadnimadooda ku shaqeeyaan. Intii hore waa mahadsantihiin, inta dambena sidaasoo kale yeelaan leenahay. Midda labaad waxa weeye arrin mucjisaha ku jirta meesha oo lama arag laba qof oo la doortay oo labaduba ay soo noqdeen, Madoobe iyo Cabdi Xaashi weeye. Dadka Soomaalida ah inay soo noqdaan uma badna, laakiin labadoodu waxay ku soo noqdeen doorasho fiican oo ay heleen tirsi fiican, number fiican bay ku soo noqdeen. Waxaan leeyahay marka ayaga waxaan leeyahay waa idiin hambalyeynaynaaye, marakan mar saddexaad inaad soo noqotaan gacantiina ay ku jirtaaye, ku shaqeeya si aad u soo noqotaan oo guddoon barlamaan oo madaxweyne xukuma ha noqonina, guddoon barlamaan oo boobka dalka saxiixa in la boobana ha noqonina, guddoon barlamaan oo aan dalka u danqana ha noqonina.
Waa garta. Waaya.
Mar saddexaad baad soo noqonaysaan, intaasaan ku oran lahaa.
Waaya, siyaasi, waxaa jira shalay in buuqu ka dhashay kala fadhi baarlamaanka ay yeesheen, kaasi oo ka hadlaa xildhibaanada ee Garbaharey laga soo doortay oo iyagu xarunta soo galay, xildhibaano kale oo iyagana Ceelwaaq laga soo doortay ayaa ka hor yimid. Arrinta muranka gobolka Gedo ku saabsan see loo xallin karaa ay kula tahay?
Waxay ila tahay taa xalkeedu ma dhib badna. Horta waxaa la yidhi bulshadu qalqallooca gurigii bay kala timid. Qalqalloocii Farmaajaha horta meesha ku gala reebtay oo ku dhammaaday. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oo xalkeedu yahay, labadooda mid waliba sharcigii doorashada meesha lagu dooranayo mid walba qayb baa ka maqan, mid astayntii dhulkaa ka maqan, midna guddigii la doortay oo fiid baa ka maqan.
Iyo guddoonkiisii. Labadaba waxaan odhan lahaa intay isbaaro u dhigataan markii madaxweynaha la doorto aada miisaaniyadda ansixisaan oo shaqadu idiin fadhiisato, markaas si toos ah sharci idinku aad dejiseen iyo qaabaa habaysana lagu doorto. Intaasaan odhan lahaa.
Raggan cusub oo horey guddoomiyaal usoo noqday, Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare baarlamaankii kan ka horreeyay guddoomiye ahaa Cabdi, sidoo kale Madoobe isagoo laftarkiisu dowladda Cabdullahi Yuusuf ayuu guddoomiye ahaa. Bal aragti aad ka aaminsan tahay raggaasi hogaamintooda ka waran?
Horta ninka la yidhaahdo Madoobe xilligii uu joogay waxay ahayd xilligii wax la isu keenkeenayay oo dawlad rasmiya ayan jirin oo ay ku meel gaar ahayd oo wax oo dhani wax isku kabkaba ay ahayd bay ahayd. Asaguna raggii hablayaa gebgablayaasha ahaayoo shaqaynayay buu ka mid ahaayo, meel degan oo lagu qiimayn karo horta ninkaasi ma joogin. Laakiin intii uu joogay wuxuu ahaa dadka ceebta iska ilaaliya, isku dirka dadkana iska ilaaliya. Labadaa calaamadood baan hubaa inuu lahaa. Boob xaaraanana kuma maqal, inkastoo aanaan dhab isu aqoon. Ninkaasi waa sidaas. Cabdi Xaashi waxa weeye asagu nin la yaqaan, suulfara kuma jiro, waa nin ka duwan madaxda Soomaalida maanta joogta xagga soomaalinimada, xagga damiirka, xagga xaaraan xunka, xagga xiriirsashada dadka la xiriiriyo oo dadka hadda Soomaalida madaxda waa la xiriirsadaaye, ayadaas intaas waa kaga duwan yahay. Waxaan isleeyahay qofkii ku habboonaa weeye, Soomaali runana weeye, haddii lala shaqeeyana wax fiican baa imaan lahaa baan isleeyahay.
Waayahay, aan ka nimaano federaalka, Puntland baan usoo gudbaynaa. Khilaaf baa hareeyay madaxda sare ee Puntland, siba madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Siyaasi ka ahaan bal aragtidaada iyada nala wadaag.
Arrintaas hadda ma jeceli inaan dhab uga faalleeyo oo waxaan isleeyahay bal mar xagga inta timaadid dad aada isu waraysatiin baan leeyahay. Laakiin waxaa ka muuqda Puntland waxaa hareeyey khaladaad ansaxanayn oo ku imaan qaab dawliya ku imaanayn. Dadku hadday dawlad yihiin waxaa ka dhexeeya dastuur iyo xeer baa ka dhexeeya. Mar haddaa yooyootan aragto oo saxaafad laga wada hadlahaya aada aragto, waxa weeye hoggaan xumo wey. Madaxdu way dirirtaa, laakiin dagaalkeeda waa qarsataa, waa isqabataa, xeer bay isku xallisaa. Wax badan bay madaxdu dabooshaayoo xataa dadka wasiirada iyo ayan ogeysiin. Niman markii xoogaa soo dhex maraba saxaafadda ka sii daynaya, tallaabad ninkii qaadana saxaafadda sii daynayo, kan kalena u jawaabayo. Waxaan isleeyahay arrintaasi arrin saxan ma aha. Meesha ay joogtana ha lagu hakiyo, arrintana dib ha loogu noqdo, hana ceebaynina ee arrinta dastuurka iyo sharciga ha lagu dhaqmo. Wixii yooyootanana qarsada, dadka banaankaas oo ha usoo dhiganina. Intaasaan leeyahay iyagana.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa aad shacabka la wadaagayso maxay tahay?
Shacabka fariintaan la wadaagayaa waxay tahay, gacantooda hadda shacabka wax kuma jiraan, cidina wax weydiin mayso, rabitaankoodii iyo codkoodii cidi weydiin mayso. Waxaan leeyahay aynu Ilaah barino maantay in Ilaahay keeno mid madaxweyne ah oo dastuurka wixii aan ku heshiinay sidii Farmaajo aan naga boobin oo naga burburin, sida nimanka boobka xoolaha boobahaya oo madaxda ah oo tacabka samaynahayana aan ahayn, dad ajnabigana aan noola gelahayn, nabadayada iyo isu keenideeda iyo soomaalinimada ka shaqaynahaya. Intaas in Ilaahay keeno aan ku ducaysanaan odhan lahaa dadweynaha. Awood kale ma haysaan, Ilaah barya oo saa Ilaahay weydiisa.
Barnaamijku waa Xulashada Daljir, stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Hagaag, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen sugidda ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalinta beri ah ay ku astaysan tahay maalinta Ciidulfidriga. Haddaba waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaan ka wareysanay.
Aad baad umahadsan tahay, Faadimo Degan. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay tahay mid degan. Wax dhibaato magaalada gudaheeda ka jira ma jirta. Shacabka ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa diyaar garow ugu jira Ciidda Soonfur oo maalinta berita ay ku beegan tahay, maadaama maanta la dhammaystirayo bishii Ramadaan oo dadku ay muddo soo soomanaayeen, islamarkaana waajibaadka Allah ay gudanayeen. Muddooyinka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa lagu arkayaa dadyow aada u fara badan oo u adeeg doonanaya suuqyada caasimada Soomaaliya Muqdisho, si dharka iyo agabyada kale ay doonayaan caruurtooda ay ugu soo iibin lahaayeen. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhanka kale taliska booliiska Soomaaliya waxa uu soo saaray war la xiriira in amniga caasimada Soomaaliya Muqdisho ay si weyn u xaqiijin doonaan maalmaha ciidda, si aysan dhibaato gudaha aysan ugu dhicin oo Al-Shabaab weerar ugu soo qaadin goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dhaqdhaqaaqyadaasi ay wadaan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, waxaana wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo baaraya gaadiidka, islamarkaana xitaa dadka gaadiidka saaran kasoo dejinaya, kadibna sidaasi kusii deynaya. Marka xaaladda waa iska sidaas. Marka
Waa gartay. Warar na soo gaaraya waxa ay sheegayaan in wadada isku xirtay Jowhar iyo Balcad ay xiran tahay. Taas maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Aad baad umahadsan tahay. Waa ay jirtaa dhanka kale wadada isku xirta Muqdisho iyo Balcad iyo sidoo kale ilaa iyo Jowhar ay xiran tahay, waxaana xirtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Lama oga sababa ay u xirteen, laakiin warar soo baxay waxay sheegayaan xirnaashaha wadadaasi inay ka dambeysay kadib markii weerar lagu qaaday xalay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo fariisimo ku leh meel u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiid fara badan ayaa ku xaniban oo ka yimaaday magaalada Jowhar, kuwaasoo u dhow degmada Balcad, oo ciidamada AMISOM ay u diideen in gaadiidkaasi ay soo maraan si magaalada Muqdisho ay u yimaadaan dadka saaran rakaabkaasina gaadiidka ay ugu degi lahaayeen. Dadka qaarkood aan xiriiro la sameeyey ayaa sheegay in cabsi xoogan ay ka qabaan in ciidamada AMISOM dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan, maadaama uu jiro khasaaro soo gaaray ciidamada AMISOM ee weerarka xalay lagu qaaday ee ku sugnaa meel u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mana jirto dhanka kale wax wara uu kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle oo la xiriira weerarkaasi ka dhacay degmada Balcad iyo waxyaabaha ay ka ogyihiin oo lagu qaaday ciidamada AMISOM.
Waa hagaag. Dacwadoogayaasha dalka Talyaaniga ayaa waxa ay bilaabeen inay baaraan khilaaf ka taagan safaaradda Soomaaliya ee Roma. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Deeqladan ayaa inoo soo koobaysa. Hagaag, barnaamijku waa xulashada.
Dacwad oogayaasha dalka Talyaaniga ayaa baadhaya khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta Soomaalida oo ku saabsan gacan ku haynta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay degmada Barati ee magaalada Rooma. Loolanka dhanka awoodeed ee diblomaasiyiinta ayaa soo bilaabmay 7dii Abriil, markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u yeedhay safiirkeeda, islamarkaana ay usoo magacowday siihayaha safaaradda Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Safiirka Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa isla markiiba ku gacan saydhay go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uuna ku dooday in safiirka cusub ee lasoo magacaabay safaaradda uu noqdo mid ka yimaada gudaha safaaradda. Ciise waxa uu safaaradda madax ka ahaa muddo 4 sana ah. Warqad qoraal ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay dhigeeda Talyaaniga ayaa lagu sheegay in Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise uu waqtigiisu ku ekaa 28-kii Maaj. Magacaabidda Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa kusoo beegmaysa toddobaad ka hor inta aan la dhaarin baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur hore uu usoo noqday siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Lokasa, waxa uuna kasoo duulay magaalada Muqdisho dhammaadkii bishii Maaj sida uu ula wareego safaaradda. Ciise waxa uu sheegay inaan si rasmiya loo sii ogeysiin siihayaha bedelaya, islamarkaana.
uu si lama filaan ah ku yimi caasimada Talyaaniga. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay tahay wax caadi ah in safiir xilka laga qaado maadaama dowlad cusub la dooranayo. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa ku andacoonaya in Sheekh Nuur oo ay weheliyaan laba saaxiibadiisa oo Muqdisho ka tegay ay gudaha u galeen safaaradda, kadibna ay diideen in safiirka iyo xubnaha shaqaalaha in ay gudaha u galaan dhismaha, islamarkaana ammaankiisa safiirnimo uu halis ku jiro. Warbaahinta Talyaaniga ayaa sheegtay in Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur uu adeer u yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna ka dhawaajisay in khilaafka diblomaasiyadeed uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya kooxaha kala duwan ee ku loolamaya Soomaaliya. Cali Abuukar Xaye oo ah qareenka u doodaya safiirka xilka laga qaaday ayaa warbaahinta Talyaaniga u xaqiijiyey in dacwad oogayaasha ay ku howlan yihiin kiiskan, islamarkaana uusan ka hadli doonin wax intaasi ka badan oo ay ku ixtiraamayaan baaritaanka furan.
Hagaag. Aabe Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cismaan oo muddo 5 sano ah la xanuunsanaa xanuun uu dhulyaal u noqday oo ka haleelay cunaha ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in la caawiyo sidii wadanka dibaddiisa loogu qaado. Waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixinatan magaalada Cabudwaaq kasoo diray.
Dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed waxaa codsanaya dhakhtar fiican inaynu.
Cabdirasaaq Cismaan waa aabbe isaga iyo qoyskiisa ay ku nool yihiin deegaanka Balliboore ee galbeedka magaalada Caabudwaaq. Waxaa muddo 5 sano laga joogo ku xirmay codka, waana adag tahay in aad fahanto marka uu kula hadlayo. Intaasi waxaa u sii dheer in qayb jirkiisa ka mid ah ay shaqadii gabtay, socodkuna uu ku adag yahay. Aabbe Cabdirasaaq ayaa halkan oo ah baadiye galbeedka Caabudwaaqa xoolihii uu ku haystay abaartu ay ka marisay marka laga reebo dhowr neef oo kooban. Waxa uu muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan qurbajoogta deegaanka, uu ka codsaday inay ku soo caawiyaan lacag uu ku tago dhakhtar wanaagsan si uu codkiisa mar dib ugu helo.
Macalin xanuun 5 sano xanuunsanaa, codki waa iga xirmay, socod ma jiro, wax ma qabsan karo, dhakhtarna waa aadi waaye, wax la aadiyo dhaqaale waaye, dhakhtar fiican cidna xirmaan layiri. Waxaa codsanayaa dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha meel ay joogaan, madax iyo shacab, culmo iyo caamo, dhammaan dalka dibadiisa iyo gudihiisa waxaa codsanayaa dhakhtar fiican inaynu waxlaytaro, laysoo gurmado, la caawiyo si Ilaahay dartiis yaa codsanaya.
Wuxuu leeyahay muddo 5 sana ayaan xanuunsanayaa. Itoobiya iyo Soomaaliya meelo kamida waa tegey. Waxaa la igu sheegay xanuunka waxaa la dalka dibadiisa ayaa wax lagaga qaban karaa. Jeexa midigta wuu degsan yahay oo waxa awood waa ka dhacday, codkuna 5taas sana wuu ku xirnaa. Waxaa waaye haddeerdaan meeshan kusoo booqanay magaalada duleedkeeda Caabudwaaq. Waxaa waaye dadkii adduunyadu ay dhaaftay oo adduunyada ay ka dhaaftay weeye. Wuxuu kaloo noo sheegay codkiisa aad looma garanayo. Wuxuu kaloo noo sheegay wax dibadda ka jira oo hadda dibadda xaggeeda ka caawiya inaysan jirinin, marka horena uusan lahayn, adduunyadiisa uu cayrsan jiray, adduunyadina ay ka dhammaatay. Marka wuxuu codsanayaa dadka muslimiinta, culamo iyo caano, shacab iyo waxaa waaye dowlad federaal iyo kuwo qurbajoogaba inay soo caawiyaan oo ay nar u diraan dalka dibadiisa ayuu ka codsanaya dadka islaamka. Marka Soomaaliya iyo meelahan Itoobiya waa la geeyey, waxay dhaheen waxba kama qaban karno, dalka dibadiisa ha loo diray ninkan xididaa xiran. Waxaa waaye horta markii u horreysay isagoo yara socsoconaya ayaa codkii xirna. Codkii markuu xirnay haddana qaar ayaa degay oo jeexbaa degan. Waxaa waaye wax cod ana waxa waaye kama soo baxayaan, codkiisa lama garanayo. Hadda wuxuu leeyahay xibnihii qaybtii kalena jeexi kalena xanuunku isoo gaarayaa buuna leeyahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adeer, dadka muslimiinta ah ee ku daawanaya ee kheyrka jecel, weliba hadda waxaa la guda galay ciidiiba hadda soo dhow haddii Eebba idmo. Marka dadkaasi kheyrka jecel ee ku daawanaya islaamka ah iyo dadka deegaanka soo jeeda dhammaanba muslimiintaba, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed ama muxsiniinta, waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan dhakhtar nabadda. Wax lacala waaye hore maayo madiala aniga ilmihii wax soo camalsanay tabcaan baa ilmihii soo gurmay inay dadka la caawiyaan.
Waayahay, lambarka aad jeceshahay in lagala soo xiriiro ee walaalaha khayrka jecel ay wax kugu soo diri karaan, lambarkaaga?
Lambarku waa 8387339. Lambarka Somnetkana waa 0688387339.
Walaalkayga muslimkaahow, inta aad nooshahay waxa aad la baxdo ayaa aakhiro kaa horrayn doonaa. Soo caawi aabba Cabdirasaaq Cismaan oo ah markaasi aabbo codka uu ku xiran yahay muddo 5 sana ah. Haddii uu helo dhakhtar wanaagsanna dib u heli doono insha Allah. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Qaybihii dambe ee barnaamijka xulashada Daljir ayaan isla soo gaarayay. Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, wariyaheena Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Aanu ku bilownay kiishka sonkorta ayaa magaalada waxaa la kala siisanayaa $29. Kiishka bariiska ayaa la kala siisanayaa $27. Kiishka burka ayaa la kala siisanayaa $28. Kartoonka kalluunka Oomaar ayaa la kala siisanayaa $31. Kartoonka baastada ee Arta ayaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka sharaabka ee Twisti ayaa la kala siisanayaa $6. Kartoonka biyaha Hubaal ayaa la kala siisanayaa $3. Caagada saliidda ee Xayaad ayaa la kala siisanayaa $7. Dhanka kale ee suuqa qudaarta magaalada Boosaaso haddaynu eegno, kiilooga bashasha ayaa la kala siisanayaa 0.9. Kiilooga baradhada ayaa la kala siisanayaa 0.7. Kiilooga yaanyada ayaa la kala siisanayaa zero. Qaraha ayaa la kala siisanayaa 5. Tiikha ayaa waxaa la kala siisanayaa 0.6. Xabadda cambaha ayaa la kala siisanayaa 0.6. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad ayaa la kala siisanayaa $118, heerka labaad $70, heerka saddexaad $60. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso ayaa waxaa la kala siisanayaa geela qaliinka ah $800, heerka labaad $550, heerka saddexaad $400. Dhinaca kale ee shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso ayaa waxaa la kala siisanayaa tanaga naafatada ah $21. Tanaga baasiinka ayaa la kala siisanayaa $22. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa naga intaa. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka xulashada Daljir. Istuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayuu idinka imanayay. Anoo degana ayaa soo saaray, idinlana socodsiinayay barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, anigay bahdaygala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.